Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Deperani Show oo toddobaadkan aan ku wareysanayo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Cabdiraxmaan Odowaa, waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku sugan yahay Puntland oo hadda aan madaxtooyada aan ku kulannay. Wasiir, kusoo dhowow Somali Channel, kusoo dhowow inaad la hadashid Deperani Show.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waa dhowahay, waa aad baan ugu faraxsanahay joogitaankayga halkan, waa mahadsanta.
Wasaaradda arrimaha gudaha shaqooyinka ugu dambeeyey ee hadda aad qabateen maxaad ka sheegi kartaa waxqabadka intaa haysay xilka?
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, sidii Soomaaliya dib markii ay u samaysantay, waxaad ka warhaysaa dabcan wasaaraddu qaybna siyaasad bay ahayd, qaybna amni bay ahayd. Qaybtii amniga ahayd waa laga qaaday oo wasaaradda amniga jirta hadda, amniga gudaha oo booliska iyo nabad sugidda iyo ay hoos yimaadaan. Wasaaraddu hadda waxay ka shaqaysaa, waxa ugu muhiimsan mayli ugu weyn waa hanaanka siyaasadeed ee dalka oo u kala qaybsama hadda. Qodobka koowaad oo ah dib u dhiska dowlad goboleedyada, kuwii dhisnaa la shaqayntooda, kuwa kale dhisidooda, dhammaystirka kuwa socda. Waxaan ka shaqaynay arrintaas, aad baan uga shaqaynaa. Waxaan kaloo ka shaqaynaa qawaaniinta dalka ee kala duwan. Waxaan kaloo ka shaqaynaa 2016 xaggee la aadayaa mas-uuliyaddeeda wasaaradda arrimaha gudaha. Dabcan wasaaradda shaqooyin kale oo shaqo maalmeed oo tiro badan ay leedahay ay ka mid tahay bani aadamnimada, daadadka, qaxootiyada, dadka Soomaaliyeed ee maqan ama kuwa noo yimid hadda ood ka warayso Yaman iyo dad kaleba inay yimaadeen dalka, barakacayaasha gudaha. Wasaaraddu waa wasaarad gudo weyn, aada u gudo weyn. Runtii dadaal aada u tiro badan muddo 9 ilaa 10 bilood aan hadda joognaa, dadaal aada u tiro badan baan ka sameynay ka shaqaynteeda. Waxaa ugu muhiimsanna waxay ahayd in bal horta marka koowaad wasaaradda waxa horyaallo ugu waaweyn, waxna waa wax rotiin oo maalin walba la qabto, waxna waa wax u baahan shaqo siyaasadeed iyo howlgal siyaasadeed. Wasaaradda waxyaabihii horyaalla waxay ahaayeen in la dhammaystiro dowlad goboleedyada. Waxaan ka shaqaynay maamulkii Jubba suu dhammaystirmi lahaa, baarlamaankiisii, doorashadii madaxweynaha dib loo doortay. Waxaan la shaqaynaa hadda oon wax ka wadnaa maamulka Koonfur Galbeed baarlamaankiisa. Waxaan shaqo kale ka soo qabanay maamulka Galmudug baarlamaankiisii iyo doorashooyinkiisii. Waxaan hadda faraha kula jirnaa oo aad maqlaysaan dabcan mar walba wax la samaynayana doodda inaad maqashaan waa wax iska caadi ah, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo hadda guddigeedii farsamada lagu dhawaaqay, walow ay waru ka daba yimid. Waxaa noo dhiman oo nala ka rabaa maqaamka caasimadda oo dee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan sida la rabo in caasimaddu ay u ekaato 2016-ka intaan loo dareerin ka hor. Intaas waxaa dhinac socda oon ka shaqaynaa qaanuunka axsaabta siyaasadda oo la rabo asagana in baarlamaanka lasoo mariyo usbuucyada soo socda. Usbuuca dambe haddii ilaa yiraahdo waxaan halkan dowlad goboleedyada dhanka wadi doonaa wasiirada iyo bulshada rayidka dad ah si ay halkan waa usoo dirnay qawaaniintii, hadda waa haystaan, waa akhriyaan, dadkaasaa la wadi doonaa, ra'yigooday kusoo dari doonaan, kadib kabinetka la geyn doonaa, markii la ansixiyana waxaa la geyn doonaa haddii ilaa yiraahdo baarlamaanka si hadday suuragalta. Dabcan doodaasu waa dood furan maantay, doodihii aan hadda halkan u nimid iyay ugu muhiimsan tahay in hadday suuragal tahay lagu daro waxyaabaha laga faa'iidi karo 2016-ka in laga shaqeeyo axsaabta siyaasadda. Hawsha ugu culus ee hadda wasaaradda hortaalla ee dhammaan aan ku kala maqanahay hadda, ayadoo guddi howleed aan anigu madax u ahay ra-iisul wasaaruhu u saaray inay ka shaqeeyaanna, waa arrinta 2016-ka. Halkaas haddaan wax yar iftiimiyo, waxaad ka warhaysaa Jaamac, dalku markuu burburay kadib taladeennii ay yaro wareertay. Jabuuti 1, Jabuuti 2, meesha la yiraahdo Soodare, meesha la yiraahdo Embagati, again haddana Jabuuti. Waxaad moodaa talada dalku inay aada dibad wareeg u ahayd muddo. 2012-kii, 11-kii, 12-kii yaa waxaa la bilaabay bal Soomaalidu ha is arrinsato. Shirarkii Muqdisho, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo, then doorashadii ka dhacday Xamar oo dee markii ugu horreydo madaxweyne lagu doorto dalka. Waxaa ka wareysa Cabdiqaasin iyo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iyo madaxweyne Sheekh Shariif, saddexdaba dalka dibaddiisa lagu soo caleema saaro oo lagu soo doortay. Markii koowaad oo dalka gudihiisa lagu doorto madaxweyne Xasan Sheekha lagu doortay. Xaggeen ka aadi karnaa? Taladu waxay ahayd inaan ka aadna hal qof iyo hal cod. Runtii anugu markaan wasaaradda imid ba haba lala yaabee dadkii ugu horreeyo soo jeediyaan ahaa suuragalnimo la'aanta in hal qof iyo hal cod la aado, sababo badan. Kow, dadku ma tirsan, ma leh kaarar aqoonsi. Ammaanka Dhaqaalaha, isu socodka, arrimahaasoo dhan waxay keeneen in hal qof iyo hal cod aysan weli suuragal ahayn. Markaasaan waxaan bilownay inaan dhahno war hala tashto. Hala tashigaas yaa waxaa lagu go'aansaday inuu heer qaranna noqdo, heer dowlad goboleedna uu noqdo, labada dhinacba uu soo dego. Hadda wuxuu u soo degay, shirkii hore waxaa lagu qabtay heer qaran magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada dhammaan waa la isugu yimid. Haddana waxaan u soo degnay heer dowlad goboleed, Garowe, Cadaado, Kismaayo, Baydhabo, Xamar ruuxeeda oo Banaadir iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe loogu qabtay, iyo Xamar waa lagu qabtay Somaliland dadkii matali lahaa ayaga ruuxeeda iyo aaraadooda in laga aruuriyo. Marka waxaad moodaa howl weyn baa na hortaala.
Waxaad tiri waa qirsanaa markii aan imi meesha in hal cod iyo hal qof aysan hirgeli karin, laakiin xilligaa ku dhawaaqdeen ee aad isdhiibteen waa la soo daahdeen, ma kula tahay?
Mayo, markii aad siyaasad ka shaqeynayso adigu ma dhihi karigaa, ra'yigaaga keliya ma cabiri kartid. Waa inaad golaha geysaa oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo laga doodaa oo aaraada ay aaraa siyaasadeed noqotaa. Laakiin alarmigaasu waa jiray. Haddana runtii u diyaargarow fiican bay u baahantay in loo diyaargaroobo si ay u dhacday suuragal u noqoto. Si marka dee xeegana loo xagto ilkana ku nabad galaan, waa in la helaa wax aan ahayn wixii haddii saad rabtay haddii la waayo saad ka badi weydaa la yeelaa layidhi. Saan ka badi weynaan yeelaynaa waa inaan 2016-kii bal model dhaama kan, waana midkii laga doodayo ood arkaysay afartii qaybood oo dee dhinac walba ra'yigooda uu ka dhiibanayay yaa laysla baaraya, waa laysla baarandegaya. Dabcan waa laysku ururinaya aaraada aad aragteen oo meel walba ka timid, dee mid macquul ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku gaari karaan 2020-ka. Waxaana laka rabaa mas'uuliyaadkan hor yaallo ugu muhiimsanna waxay tahay 2020-ku mar kale inaysan dhicin hal qof iyo hal cod lama gaari karo.
Dadka hadda aad ra'yiga ka ururinaysaan, Puntland 600 oo qof baa ka ururinaysaan, meelaha kale maamul goboleedyadu ka jiraana 150 baa ka ururinaysaan. Arrintaas muxuu yahay farqigaas?
Officially sida rasmiga ah waa 150.
Haye.
Dee ciddii dadaasha oo soo badisa oo ayadu waraysiga kor u qaadana waa la soo dhaweynaya. Marka soo dhaweyntaasay ku jirtay.
Marka ra'yiga waxba ka bedelaysaa hadhow marka la tirinayo bal dadku waxay u bateen?
Maya.
Saameyn male?
Maya, waxba ka bedelmaysa. Laakiin dee waxay noqonaysaa aaraadu in dee dadkani aada loo talageliyey, dadkoodii ay talageliyeen, dee bisaylna waa tusaysa. Marka fursaddaas waa siinay dhammaan dowlad goboleedyada ciddii danaynaysa, laakiin annaga awooddeeni intay la ekeed federaal ahaan, maadaama heerka federaalka ah, heerka federaal madasha weyn waxay ka kooban tahay 86 qofood.
Fursad furan bay ahayd miya?
Dabcan waxay ka kooban tahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiiro heer federaal iyo wasiiro heer dowlad goboleed, xildhibaano heer federaal, xildhibaano heer dowlad goboleed iyo bulshada rayidka, 86 qofood. Maadaama dee heer qaran 86 qofood ay ahayd, waxaan qiyaasnay haddii heer dowlad goboleed la tago 150 la keenana inay ra'yigii soo dhoweyn karto. Dee ciddii dadaasha oo mujtamaceeda tixgelisa oo fursad badan siisana waa fursad ka sii fiican. Marka waxaa la yidhi malabka haddii malab lagu daro macaanna waa ka meeshiisii, magagna waa u kordhay.
Go'aanka yaa marka iskale hadhowto lagu qaadan doono?
Madasha weyn.
Madasha weyn waxaan ku ogaa waxyaabihii ka soo baxayna ka mid ahayd in haddii dhinac loo badan waayo oo kale go'aanku uu ogi oolayo madaxweynaha dowladda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada go'aanka u dambeeya.
Waa sax.
Marka hadda sidee
Waddanku hoggaan siyaasadeed buu leeyahay.
Haye.
Runtii muddo dheer baa waxaa jirtay xoogaa in la kala durugsanaa. Waayaan waxaad moodaa inaan isu soo dhawaanayno, waana dee bisaylkaa keenay. Meel fog baan ka nimid Jaamac. Waddankan wuxuu ka yimid iyadoo dadku qoryo isu wada sitaan, wuxuu ka yimid iyadoo dowladdu ay tahay dowlad diyaarad ku keena, wuxuu ka yimid iyadoo dowlad goboleedyadii la dhisayo, dee wuxuu qaar ba ha sii kala horeeyaan ha sii kala awood badnaadaan. Laakiin hadda maantay saddexdii bilood la soo dhaafay wadahadal aad u run ahaa wuxuu dhex maray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dee federaalkuna waddankuu matala, dowlad goboleedyaduna shaqadii bay hayaan. Runta shaqadeeda waxay taallaa dowlad goboleedka, halkana muwaadinka looga serfi gareeya, looga adeegaa. Laakiin matalaadii waxaa la yidhahdo sovereignty iyo siyaadadii Soomaaliya iyo connectionkiina dowladda federaalka ay taallaa. Waadhan waxaan xogaa yara fahmi lahayn warnimada seen u wada shaqeynaa, waana barashaan is leeyahay anigu xumaan inay tahay ma qabo. Barashada federaalka nugu yareed. Birta baabuurka cusub markii bir la soo geliyo cusub intay isqabsanayso waa la garaaseeyaa la yidhahdaa. Garaaseyn bay iyadoo muddada waa in la isku laalaabto. Isku laalaabashadaas waxay keentay in ciyoon aan la fahmin federaalka. Hadda waxaad moodaa in la is aqbalo lagu qasbay. Marka hoggaan siyaasadeed uu leeyahay waddanka. Dabcan aaraadan waad aragtay hadda oo hadda dadku waa kala hadleen.
Garowe cod baa ka soo yeeray, Cadaado waxbaa ka soo yeeray, Baydhabo waxbaa ka soo yeeray, Kismaayo waxbaa ka soo yeeray.
Garowe waxay u bateen deegaan, Cadaadana 4.5 baa media laga sheegay. Marka
Runtii waa soo yeereen, soo waa codad soo yeeray. Annagu ma rabno hadda inaan idhaahdo annagaa qiimeynayn, waa qaadaynaa. Aniga mas'uuliyaddeedu xitaa inaan codkan qaado sidiis ammaanadiisa soo ku jirto. Mid walba waxaa laga fiirinayaa waxyaaba uu ku fiican yahay, waxyaaba uu ku xun yahay. Ma la fulin karaa mid walba? Haddii la fuliyo muxuu u baahan yahay? Muxuu dhaqaale muxuu u baahan yahay? Ammaan muxuu u baahan yahay? Su'aalaha la weheliya kan 4.5 ka taageersan su'aalaha weheliya. Wuxuu ku taageersan yahay dad baa wax inay uga maqan yihiin aaminsan. Kan deegaanka qabaa su'aalihii maantayba adaba arkayo, su'aalo muhiima la sheego la yiri maalan populationadu islama eg. Kan qabaa deegaan heer ergo ha laysku soo xulo, su'aalaha ka jira. Laakiin waxa fiicanaan kuu sheegaya waxay tahay in cod midaysan oo la yiri waa wadar consensus lagu gaari doono sida wax u dhici doonaan 2016-ka. Marka runtii cabsi badan ma qabo.
Adigu waxaa tahay Adigu waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, dabcan saameyn baa leedahay, fikrad baa leedahay, dadku ay tixgelin karaan. Maxaad adigu dooraysaa? Maxaad nidaamkee jeclaan lahayd in doorasho dhacdo?
Waxaan is leeyahay Jaamac amay deg deg noqonaysaa oo dee ra'yigaygu wuxuu ka mid yahay ra'yigaas dadka Soomaaliyeed laga soo aruuriyey. Runtii ma ma u malaynayo.
Haddii ra'yigaas ra'yiga dadka Soomaaliya laga soo ururiyey meesha aad ka soo jeedo 4.5 laga dalbaday, ma taageersantahay? Marka saas miya saas miya?
Maya, maya, qasab ma.
Haye.
Waxa weeye anigu waxaan ka soo jeedaa hadda waxaan matalaa federal level.
Haye.
Waana sababtaan u imid Garow inaan la iiga saamaynin meeshii aad isleedahay waa ka soo jeedaa wasiirku. Halkaasna waxaan u dirnay nin kaloo ka soo jeeda halka, si aaraadu ay u noqoto aaraa ammaane lahoo qofku uusan u noqonin asaga iyo tolkiis inta iswaraystaan niman ayaga isaga iyo tolkiis iswaraystoo soo qaaday. Aaraadaas aan kuu sheegayo kulli waxaa laga hor qarin doonaa madaxda qaranka iyo madasha oo ay dee bulshadii rayidka iyo culimmadii iyo dadkii ku hor jiraan. Dadkaasa waxaa la rabaa inay qiimeeyaan danta dalku xaggee ku jirtaa. Dadkaas baan qofka ah. Marka waxaan is leeyahay influence ma haba ka yaab.
Laakiin ma rabtid inaad sheegtid waxaad aaminsan tahay? Si kale haddaan u dhaho, wasiirka arrimaha gudaha tahay, hawshan oo dhan adaa gacanta ku haya. Dadka qaar aad kuma aaminsanaa dhexdhexaadnimadaada oo waxay kula xiriirinayaan inaad garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jirtid.
Si fiican.
Maxaa uga jawaabaysaa?
Madaxweynaha saaxiib baan nahay, ma inkirsani, muddo dheer baan saaxiib ahayn. Wasiirkiisii arrimaha gudahana waan ahay, laakiin aadna waxaan saaxiib u nahay prime ministerka Cumar Cabdirashiid oo si fiican aan wada shaqeyno 9-ka bilood la soo dhaafay, 10-ka bilood la soo dhaafay. Saaxiibtinimadu ma keenayso waxa danta dalka iyo dadka ku jiro in waxaan ahayn laga shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay madaxweynaha iyo aniga iyo kulli waxaa hadda muhima waxaan ku wadi jirnaa madashaas. Madasha waxaa ku jira madaxweynaha Puntland, waxaa ku jira madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyneyaal baa ku jira, ra'iisul baarlamaankii baa ku jira.
Marka xaggaa lagu riixayo.
Marka cabsi lama qabo, cabsi ah lama qabo armaa madaxweynuhu keligiis uu yidhahda aniga saan baa ii fiican.
Haye. Marka xaggaa lagula xiriirinayo Xasan Sheekh Maxamuud, jaamacaddii Simba oo guddoomiyaha ka ah adigaa bedeshay oo guddoomiyaha ka noqotay.
Si fiican.
Kadibna wuu kuu yeeray oo wasiir arrimaha gudaha noqotay. Haddana waxaa lagu diray arrimihii dhismaha Cadaado waad ka bilowday, saaxiibka oo idinkuna iska kulliga ahayd oo lagula xiriiriyo ayaad ka dhigteen madaxweyne.
Si fiican.
Hadda miyaan la oran karin Xasan waa soo celin kartaan oo wasaaradda arrimaha gudaha sida u joogta?
Taas horta dee waxay isaga xiran tahay sida qaabka la doorto, laakiin in la soo celiyaa ruuxeedu howl hadda iska fudud oo inta meel iska taallo iska fudud aniga ila maahan. Laakiin hal arrin baan rabaa Jaamaca inaanan aad uma qarin. Madaxweynaha waxaan isbaranay ilaa 2003-dii oo la shaqeeyey, haddana heer siyaasadeed baan kula shaqeeyaa, markaasna heer bulshada rayidka ay tacliin iyo aqoontaan ka wada shaqeyn jirnay. Haddii aan isu kaashano in waddankani u guuleysto, waxaan is leeyahay armaysan ceeb ahayn. Laakiin annaanka waana midaas aan kugu celinaya, haddii ra'yigaygu macna samaynayo waxaan dhihi lahayn annagaa soo qorayn, waana ka waraysaa oo dee waa jiri jireen waxaan annaga aan iska soo qorqorano, waxaan wallahi intaan miraayad isku fiirino maxaa nugu fiican, kan maya, kan nuguma fiicne, kan baa nugu fiican. Waa arkaysay miidiyaha iyo wixii dukumenti la duubay iyo wixii warqad la qoray iyo shaqada la qabtay. Guddiga aan anigu madaxda u ahay, laba wasiir oo Puntland iyo qof technical teamka hore Puntland ku jira, laba wasiir oo Koonfur Galbeed iyo qof technical dowlad goboleed walba ay ku leedahay, khubaraa ku jirta Soomaaliyeed, wasiirro heer federaala iyo xildhibaanaha ku jira shan ah. Meel si fudud inta laysku gaado la leeyahay wallahi wasiirka arrimaha gudaha saan baa la fiican, aan waxaan is leeyahay Soomaaliya armay ka adag tahay ka hormartay. Halka arrin oo aniga muhiimadeydu tahay waxay tahay Soomaaliya jid fiican bay saaran tahay, jidkaas fiicanay saaran tahay, jacaylka la tahay dadku inay qabaan in xukunka loo qabo. Xukunka macnihiisu waxay tahay in dadka loogu khidmeeyey. Haddii Jidkii ugu fiicnaay aan dadka la saari karin macnaheedu ma ahan wax sax ma noqonayo. Marka waxaan aaminsanahay optionka ugu fiican ee dalka dantiisu ay ku jirto, ma lagu soo laabanaya madaxweynuhu, ma soo laabanaya mase ku soo laaban maayo, laga fiirin maayo, ha ka cabsan.
Dalka waxaa ka jira madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif baa dabcan dhaqdhaqaaqya wada, siyaasiyiin kale oo Puntland xilal ka soo qabta qaybtoo dhaqdhaqaaqya wadaan, ra'iisul wasaareyaal rag soo noqday baa hankooda ku jira oo dadka ka muuqda oo qaybtooda mudan samaysteen. Intaas oo dhanna rool kuma leh oo faragelin kuma leh oo tala kuma leh nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay ka qaybgalayaan noocii noqon doonto. Hal dhinac oo dee madaxdii gobollada ah iyo dowladdii federaalka iyo ra'iisul wasaarihina hawshii farahay kula jiraan oo waa riixayaan oo waa karkarinayaan. Iyagiina waxaa laga yaabaa qayb ka mid inay sharaxan tahay, ogow.
Dabcan.
Sidee cadaalad leedigu ahay?
Aad baan runtii tala midaas waxaan kaaga hayaa mid aad la yaabto. 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Puntland hadda oo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ah Cabdiweli Cali Gaas oo labaduba murashaxiin ahaa iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo nin influential ah, saddexda oo ra'iisul baarlamaan ahaa markaas, saddexdaas baa base oo ahaa 2012-kii. Saddexdood way soo laabteen. Aad waxaa loo aaminsanaa sidaan hadda aan sheegayno, saddexdoodii baa qortay, ayagaa samaystay, ayagaa yeeshay. Aan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed runtii aad bay uga bislaadeen arrintaas. Waxay ku xiran tahay aayahooda iyo taladooda sida ay u arkaan inay ay ayagu u go'aan gaaraan. Ma ogiye dad inta meel lagu xiro la leeyahay wallahi anigaa idin fiicane ii yeela. Waddankeenna inaad ka wareysa waa maadaama media ku jirto, media ugu xooggan baa ka jira dhulkan Afrikada oo dee xorriyadiisu ay xadka kale mararka qaar ay martay, Jaamac, waana ka wareysaa runtii oo dee social media Soomaalidu waaga markuu baryo asaa kaa horreeya xagga runta iyo xagga beenta labadaba aad buu kaaga horreeya. Cabsida iyo diyaar garowga iyo siyaasadda levelka dadkani ay u fahansan yihiin, political orientation waxaa lagu yidhahdo luqadda islaameed, oo ah fahanka iyo rabidda ay siyaasadda u qabaan, dadkan Afrikadan joogaa uma qaban. Marka runtii aan waxaan aaminsanahay waddanka
Ma waxaa leedahay marka yaana laga biqinay, annagu wax ma wadano?
annagu cabsi dalka wallaahi armaad maxorsataan ood keligiin oo ku run yahay ma qabno. Waxaan qabnaa 2016-ka danta dalka Soomaaliyeed meesha ay ku jirto in loogu hago. Haddaad tartankaas uu dhaco, ciddii soo laabatoo timaada, waxaa muhiima isbeddel fiican baa 16-kii.
Waqtigii labadii kun iyo labiyo tobankii waa ka duwan tahay, wasiir, oo hadda dee xirnaan xilligaas lagu meel maray oo ama 4.5 ha ahaado ama qaab qabiil ha lahaado ama odayaal ha keenaan, way ka duwan tahay. Laakiin hadda waxaa laga fikirayaa qaab cusub oo kale oo doorasho noocee noqon karta. Haddii deegaamo noqoto dadkan wax aan hore loo arkin waaye oo markii hore aad la samaynayo, haddii wax kale noqoto waa wax iyaga ku cusub.
Waa sax.
Marka miyaysan xaq u lahayn iyaguna inay tala ku lahaadaan oo inta lagu koobayo madaxda gobollada iyo madaxda
Maya, hadda waaba yidhaahdeene waxaa laga hadlay, Jaamac, haddii laysku heshiin waayo un aaraabaa inta ka timid, kuwo kale meel kale ka yimaadeen, isku daridii way wax laga hadlayo madaxda loo dhaafo ma ahane, ma aha ileen ra'yiga waa kala duwanaaday. Ka soo qaad nina halkan u aaday, nina halkan u aaday, ma joogaynaa? Ma waxaan leenahay meel la aada lama arko? Maya, waa in laysu keenaa madaxdaas. Ileen dadkan aad arkayso ra'yigooda la aruuriyey, madaxdoodiyaa ka dambayso ayaguna jooga. Madaxdaas ka dambaysa yaa fursad u leh inay wax ka tiraahdo. Fursad u helidaas marka aniga waxay kaloo ila tahay waa 2012-kii wax badan uguma duuno. 2012-kii sidaas aad sheegayso dad baa loo haystay inay dadka ayagu leeyihiin oo qorteen oo kan ahayd, mana samayn, ma dhicin. Dadku waa ka bisil yihiin levelkaas. Haddii deegaan la yimaado, haddii qabiil la yimaado, haddii la yimaado gobol iyo maamul goboleed, intaba dadka imaan doona ra'yigooda iyo afkaartooda ayagaa waxay u yihiin. Laakiin hal arrin oo aad u muhiima jirta, hubaal la'aanaa jirta. Keligaa dadkan keliya ma ahan, Jaamac, level walba isbedelaa jira. In hal qof hal cod la gaaray ahayd lama gaarin. Xagee u dhexayso la gaari karaa? Waa the best, meesha ugu fiican oo la gaari karo. Hal arrin oo jirto waxay tahay siyaasaddu waa waxa keliya ee isbedelay every time. Ma ogid berri wixii sida ay u dhici karaan, qofna nina assurance ma haysto. Wallaahi waa isku hubaa anigu meel baan joogaaho cadkayga meel u yaallaa ma jirto. Sida wax u dhici doonaan waa inaanan ka cabsan, waa in aan aaminaa Soomaaliya jid fiican bay soo qaaday ilaa Carta. Isbedelabaa soo dhacay, u fiirso nidaamyadeeni say isku soo bedeleen. Carta wax naloo kugu bilaabay, bilow aad u yar buu ahaa, dadku waa la yaabanaayeen. Imbagaati baa timid, dadku waa la yaabanaayeen. Sheekh Shariifa Jabuuti lagu yimi, waa lala yaabanaa 2012-kii. 2016 aan soconaa. Bisaylka dadku wuxuu u baahan yahay horta inay aaminaan in waxay bilaabatay wada noolaasho dadka Soomaalida, is aqbalaad.
Marar badan baan sheegaa, Jaamac, dadka Soomaalida hadda siyaasiyiin inay is aqbalaan bay bilaabeen. Sanado waxaa jirta dee tiknikadu ay xagga iyo xagga xuduudaha isu dhaafi jirtay. Hadda maanta cid cabsi loogu qabo inay cid ku duusho, yani annaga dhan common cadow aan hadda leenahay oo dee in ilmaha iyo dadka iyo dalka laga badbaadiyo maogii. Dad hadda siyaasiyiinay dadku isu khilaafsan yihiin, xoogaa walwal siyaasadeeda jira. Intii laga gaaray hal qof hal cod oo ay dhacayso in Jaamac inta magaalo Soomaaliyeed, tuulo Soomaaliyeed tago, ku qanciyo, yidhaahdo war anigu nin cod karana waa ahay, dadkana wax badan baan u qaban karaa, kow laba saddexaan idin qaban karaa, ay soo doortaan. Inta ka horseysa uncertainty aa jiraysa, hubaal la'aan waa jirta. Hubaal la'aantaas dee waa siyaasadda leh. Annagu soo meelshaan ka nimid miyaa hubaal ahayd? Ma aanan ka imaan. Dalkii aan burburinay, dhulkaan dhignay, dib baan usoo samaynayna. Dib usoo samaysankaasi cid walba waa ka cabsanaysa.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, guddi doorashoba jiray oo ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha.
Si fiican.
Guddiyo kala duwan baa jiray, qaybta xuduudaha ka mid ahayd. Puntland way diiday waagii noogu wardambeysay, meel lagu heshiiyey oo dambena ma ogeyn. Arrintaas xaggay ku dambeysay?
Wada hadal fiican baa nooga socda annaga iyo Puntland arrintaas. Arrimuhu waxay kala yihiin arrimana dee guddiga doorashooyinka horta heer federaal buu ahaa. Dee shuruucda iyo dastuurka iyo oo dhanna waa u dhammaystiraya, laakiin beri waxaa jirtay kacdoon dee federaalka iyo Puntland ka dhexeeya iyo kusoo aaday, kaas keliya maahayn sidiis.
Shuruudihii ay Puntland la timi bay ka mid ahayd oo aad ay tiri guddidaas xitaa in laga laabto.
Waa fahmayaa, laakiin wuxuu ku yimid aan ku yidhi kacdoonkaasi kacdoon kaloo siyaasadeed oo guud oo federaalka iyo Puntland ka dhexeeya. Qabow hadda waa wixii waa lasoo qaboojiyey, wadahadal baa nooga furan. Dee in Soomaaliya ay qof iyo cod gaartana guddiga doorashooyinka wuxuu ka ahaa tiir. Inaan ka wareysa in kale ma ogi, dastuurka 2012-kii markii la ansixiyey, 60 90 maalmood in lagu dhisay ahay guddiyadaas, laguma dhisin. Wasaarad walbaa timid, wasaarad kalaa timid. Runtii annagu si hufnaan badan ay ku jirto oo media loo maray oo dadka Soomaaliyeed loo tartansiiyey oo dee balance waddankan waa ka wareysaa, 4.5 balansigiisa ku qoran, waa ku qoran sagaal qofood inuu ka koobnaado markii lalahaa, waa loogu saleeyey, waa lagu saleeyey.
Waa ku fahmay. Wadahadal hadduu idiga socdo, guddidii waa guddi doorasho. Guddida doorashada oo kale haddaan usoo qaadano tusaale ahaan, hadda hal cod iyo hal qof waa laga tanaasulay, waxyaabo kalaa laga yaabaa in loo laabto oo dadka hor yaalla oo la kala midmidaysanayo.
Sax waa.
Maxay shaqadooda noqonaysaa iyaga marka?
Actually, sida runtaa dee guddiga doorashada fikradooda waa hal qof iyo hal cod, shaqada diyaargarowgooda ay hayaan.
Haddii la waayaad isdhiibteen, maxay iyaga noqonaysaa marka?
Maya, maadaama dee hadda waxa laga hadlayaa waa xal siyaasadeed, xalkan siyaasadeedna waa midkan dadkana loo soo bandhigay dee loona qaaday. Hadhow aan kuleeyahay madasha weyn baa la geyn doonaa. Xalkaas siyaasadeed markii la gaaro waxaa la socda fulinti, sidee loo fulinaya iyo yaa fulinaya. Laakiin guddigani wuxuu noo diyaarinaya runtii, waxaan ku sheegayaa Jaamac, waddankan institutionska dhisidiisu howl fudud baa. Mar baa baarlamaan la dhisay, wax badan buu qabtay. Aan dhaliilno, dhaliilo waxaan lahayn, xukuumad baa mar la dhisay, dhaliilo hala waxbay qabatay. Haddaan institutionska la dhisin, waddanku hore u dhaqaaqi maayo. Weliba institutionska dastuuriga ah, maxkamadda dastuuriga, maxkamadda heblaayo, kan waa waddanku waxyaabihii uu ku kala bixi lahaa. Hadda maalan dadku waxay jeclaayeen 2012-kii in cod qof iyo cod ay dhacayso, lama qaban shaqadeedii. Waxaa kow ka ahaa guddiga doorashada, waxaa laba ka ahaa tirakoob, dadku waa in la tiriyaa, waxaa saddex ka ah kaarar in la siiyo oo dee ay kaararaysan yihiin. Waxaasoo dhan lama samayn. Haddii aan la samaynin dabcan waa gaabis dowladeennu ay leedahay, laakiin dee dadka Soomaaliyeed oo dhan aa wada leh. Annagu waxaan isku daynay bal wixii in wax laga bilaabo. Hadda meel baa wax marayaan. Waxaan isleeyahay fulinta arrinkan aan kuu sheegayo ku saabsan madashan December markii lasoo xiro, fulinta package waa la socdaa, markaasaana la sharxi doonaa haddii la yidhi.
Cabdiraxmaan Odowaa, markii hore ku baranayay wasiir arrimo gudaha kugu bartay, haddana waxaan ogahay in xildhibaan lagu dhaariyey.
Aad iyo
Oo Allah u naxariistay xildhibaan Abtidoon oo isku reer aheed inaa bedeshay. Sidee ku dhacday imaanshaha in lagu doorto inaa xildhibaan noqotid?
Xildhibaanku dabcan kursigaas aad sheegto dee isku xildhibaan isku waxaan hayn kasoo jeednay meel gacanka xaq daran baa dishay, saad ka warayso. Baahida loo qabo in dee contribution aad ku yeelato waxaa soo doorta. Hadda weli ma aanan gaarin in sidan aad sheegayso deegaan uu ku yimaado. Waa saan jeclaa lahaa Meeshaan ku dhashay iyo haddaan codka kasoo geli karo waa fiicnaan leh, laakiin hadda waa inaad ciddaadu ay kusoo magacowdaa. Marka dee odayaashii dhaqanka iyo dadkii markay tashteen, waxaa la yidhi bal wasiirka kursigaas isaga hala siiyo. Saas bay ku
Ma jirto miya inaad adigu u welweshay inaad shafarka ku jirtid oo wasiir arrimo guda oo reer Hiiraana lagugu bedelayo oo aad sidaa xildhibaan ku doonatay?
Niyo, aniga dadka aada u walwalmahay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay waddankan inaan shaqo fiican u Waxaan aaminsanahay, maya, waa soo wadaa.
Laba xil maxaa ku qaadatay haddaadan welwel?
Waxaan aaminsanahay inaan horta waddankan shaqo u hayo oon dadaalayo. Subaxii xilka laga qaadana, awal shalana waa shaqayn jiray, berrina shaqo kale oo qabto ma weynayo. Marka walwalka aada uma qabo.
Ma doonan miyaa leedahay?
Laakiin waxaan aaminsamaya waa xildhibaannimada waa la ii gartay. Dee nin aan aada saaxiib u nahay oo ayaa hayay runtii, Allah u naxariisto.
Ma jirto miyaa inaad xitaa aad loolan ku bixisay oo galgalka dowladda iyo aad u gashay, ma jirto?
Ma oon dee raganimadu mar walba waa iska jiraysaan isleeyahay, laakiin ciddaa iskale dowladdu moogtahay horta markay ciddaada kugu soo tuftay kusiin kartaa wax.
Reerkee weye reerka nin wasiir haysta xildhibaan ugu daraya?
Waa badan yihiin.
Haddaysan jirin waxyaabo kaloo la isticmaalo.
Waa badan yihiin. Kaligii mah ha wasiir xildhibaana kaligii mah, waa iga horreeyeen, waa iga dambayn doonaan, waa igula jiraan, golay igula jiraan. Marka dee waxaan isleeyahay oon in hadda la dhaariyaa cusub aniga.
Arrimaha hadda wadeen ee doorashada ku saabsan, ilaa Somalilandba baarlamanka imanaya waxbay ku yeelanaysaa, sidee uga qayb galay?
Runtii su-aashaas waa su-aal aad baa laisu weydiiyey. Haddii aad akhrisay war murtiyeedkii aan ka soo saarnay madashii soo gabagabowday beriga dhaweedna, waa ku sheegnay oo waxaan nidhi oo Oktoobar ahayd, waxaan nidhi in Somaliland ay ku yeelato qeybteeda sida wax u dhici doonaan, maadaama aan la hubin sida wax u dhici doonaan, waa inay qeybteeda ku yeelataa. Somaliland maamul ahaan wada hadal aad noo socda, waa soo yaro jiitamay, waa soo yaro dheeraaday. Runtii welina raja weyn aan ka qabnaa oo ma aanaan dhihin, laakiin intii aan ka leenahay waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo midnimada taageersan joogay intii dowladuhu kumeelgaarkahay iyo ay soo jireenna xubno ka ahaa. Dee dadkaas baan anagu u aqoonsanahay in Somaliland matalaan ilaa maamulka hadda ka jira Hargeysa ka taliya uu ka aqbalayo wadahadalka rasmiga ah iyo wixii ay qayb ku yeelan karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaataan ilaa ay ka aqbalayaan. Inta ka horeysa dadkaas dee midnimada usoo joogay, weligood ahaa, keenay midnimadii Soomaaliya 60kii, hadda diyaarka u ah iyo dowladda Soomaaliya kala arrinsanaysaa, waana joogaan dowladda federaalka ay ku jiraan, baarlamaankay ku jiraan, bulshada rayidka iyo mujtamaca aqoon-yahan ay leeyihiin oo midnimada taageersan ku nool gudaha Somaliland jooga, federaalka meel walba jooga. Dadkaasaa lagala arrinsanaya. Fadhigoodii waa la qabanaya haddii la yidhaha maalinta Khamiista magaalada Muqdisho lagu qabanaya si ay uga soo tala bixiyaan waxa ay la tahay in 2016-ka wax lagu yidhaahdo, because annaga waxaan aaminsanahay inay qayb ka mida yihiin dadka Soomaaliyeed.
Puntland iyo federaalka waxyaabihii awley aada ugu kala aragti duwanaayeen waxaa ka mid ahaa maamulka Galmudug dhismihiisii, oo dabcan adiguna aad fuliyaashii halkaas hirgeliya ka mid ahayd. Maxaad ku xaliseen khilaafkii?
Maamulka Galmudug, Puntland waa maamul 17 sano dhisnaa. Runtii bisayl siyaasadeed weyn baa ka jira, horumar baa ka jira. Waa ka tabteen, waxbay ka tabteen maamulka Galmudug. Annaga waxaan ognahay Galmudug iyadoo intaan ka yar yay Puntland wada shaqayn jireen. Galmudugtii hore, saxiixayaashii 2012, Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo iyo Nairobi, waxay ka wada ahaayeen Caalin madaxweyne Caalin iyo madaxweyne Faroole xubno wada shaqeeyo, weliba dee marar badan isku dhinaca. Waxaan aaminsannahay bisaylkaasi haddii tabashooyin ay jireen dhinaca Galmudug waxbaa laga xaliyey arrimaha xuduudaha ku saabsan. Dhinaca Puntlandna waxaan u malaynaya maadaama dee meeshii hadda haddii la yiri war maamulkii hala weyneeyo oo dadka dhulkaas joogay oo dee baaxadda iyo culayska intaas la eg leh ay yimaadeen, aan fursaddii yaanaan noqonin dad hadda u muuqanay inaan dee rabno inaan caqabad hordhigno. Wadahadalkaasuna runtii waa furma, meel fiicanuna maraya. Aan waxaan isleeyahay dadkan Labada madaxweyne aad bay isaga warqabaan.
labada madaxweyne?
Anigu waxaan jeclaan lahaana in ayaga bal horta la wareysto. Annagu waa isku daynay juhdigaas, si fiican baan u bixinay. Wax mararka qaar moogtahay horta marka koowaad qayb baa laga soo gudbaa, hadda qaybo badan baan ka soo gudubnay. Waxaan isleeyahay labadan dadkan Galmudug iyo dadkan Puntland jooga waa dad ahalna ah, qaraabana ah, xididna ah.
Weliba dee dabeecadda dalkana ay ka dhexayso, dee la isku xanto markii Soomaalida kale ay ka hadlayso, ay leedahay sifaadka adagoo dhan lagu soo wada tiriyo, la yidhahdo waa nin reer Muduga. Marka dadkaas reer Mudugan waxaan isleeyahay 93na odayaashoodii baaba ku heshiiyey oo ayagoo laisleeyahay aad bay isu laynayaan ay heshiiyeen. Haddana bisayl siyaasadeed oo ku filan oy ku handal garayn karaan tensionkaasaa jira. Markhaatina waxaad ka tihiin intentionkii sidii iyo si u dhow midna uusan ahayn. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in tallaabooyin kuwaas ka waaweyn ee hore loo qaado, la wada shaqeeyo arrimaha qaanuuniga iyo wixii la midkaana waqtigooda ha xaliyo, laakiin dee laba maamuloo jirto oo cooperation u baahan oo iskaalmaysi u baahan.
Wixii dastuurka ay Puntland ka cabanaysay ee dastuur baa wax laga jebiyey oo dhismaha Galmudug baa jebinaya. Idinku ma la qabtaan arrintaas oo ma fiiriseen mise dastuurkaas sidiisi loo daayo, wax kale isu diyaarisaan doorasho?
Waa dee hadda ma ogtahay? Maya, dastuurku islama daynina. Dastuurku doorashada waxa lagu galaya waaba dastuurkii. Hadda dee Galmudug waxaa fiicnaan lahayd aan isleeyahay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed inaad Cadaada ugu tagtood bal mar soo wareysato, dee xoogaa su-aalahaaga waa yara kulkulul, inaad soo kululayso marka.
Waxaan ku weydiinayaa Baydhabo dhismaha baarlamanka cabashooyin baa ka yimid, maxaad ku xaliseen?
Meel aan cabashooyinka imaanayn baa la arkaa. Waxaan dowlad dhisid baa la yidhahdaa, Jaamac. Dowlad dhisidda dadkeenna, dowladdu waxay fadhin jirta Xamar. Waa burburay dalkii, dadkii ugu fiicnaay oo u hormaray halkan Puntland baa laga sameeyey. Dee taariikhda dadka akhriyaan ahaye 17kii sano Puntland ay dhismaysay, hadda si dimuqraadiga oo smooth ay u socotaa, laakiin mararka ka mid a madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweynihii kale inta xukunka kala wareegay haddana la isku khilaafay, Jaamac
Jaamac Jaamac.
Jaamac Cali Jaamac, waa ka wareysaa. Dee waa lasoo maray, geelu laba jirka soo wada maray, laakiin dee hadda meel aad u weyn ayay maraysaa. Waxa marka la dhisayo koowaad ee payska qof walba horta hungurigu keliya baarlamaanka oo dee uu leeyahay amar waxa ka heshaa. Waa ka wareysaa Jubbaland hadda maalan waxay qaylo ka yeertay, laakiin anu waxaan aaminsanahay in loo adkaysto. Waxaana madaxweynayaasha waa kala hadalnaa inay saxan, oo dee hadda madaxweyne Shariif Xasanna waa la hadalnaa, madaxweyne Axmedoobena waa la hadalnaa. Dee qaylada tirada badan leh in mararka qaar la adrees gareeyo, waxbartood laga xaliyo. Laakiin haddana hal arrin waa inaa ogaato: dowlad dhisiddu marnaba xanuun yar ma noqonayso. Dadkaas marka hadda process maalan 15 sano ka hor Puntland kasoo gudubtay, 17 sano ka hor ay kasoo gudubtay iyay marayaan. Marka dee xanuunkaasi weliba waqtigan hadda waxaa sii saacidaya waqtigaasi media iyo social media wuxuu waa ka yaraayeen saan. Hadda waxaa sii saacidaya haddaad xanaaq qabto, Facebookaagaadba kugu filan oo waa ku sheegaysaa. Ana waxaad leedahay baarlamaankii Koonfur Galbeed waa la ii diiday.
Cabashooyinku waxay ka imanayaan iyo in waxyaabaha in laga soo horjeesadka dowladda iyo waxyaabaha waddan ka imanayaan, sidoo kale odayaashii iyo dhaqankii Hiiraan iyo Shabeellada, iyagana macabasho weeye baa ku dhaafaysaa, wasiir?
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe guddigiisii farsamada qayladhaan baa ka timid. Waxay qayladhaan uga timidna waxay tahay awood qaybsigii oo loo fahmay in guddiga farsamada lagu saleeyo. Annaguna waxaan nidhi guddigan waa guddi farsamo, wuxuu qayb waa dejinta martida, gelinta kan miraayad dadku iska arkaan ha noqdo, oo dee dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan dhowr iyo tobanka qabiila. Laakiin awood qaybsigu waa waqtigeed, waa la gaari doonaa haddii la yidhaahdo lama gaarin. Marka dee odayaashii dhaqankaa dhiman, ergadiyaa dhiman, xildhibaanadii golahaasaa dhiman, kadib doorashadii madaxweynaha iyo caasimadii iyo wax badan oo awood qaybsi ku salaysan baa dhiman. Marka qabow ma jiri doono, meel qabow male. Shaqadeenu waa shaqo siyaasadeed, meel qabow male. Nin baad wax ka tabanaya, nin baa meesha ka maqan oo ka baxay, nin baa silay la tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii wax la isku dayo, yani hadda anugu aad baan waxaan u difaacaa federaalka. Sababtu waxay tahay shaqo badan oo Kismaayo hadda uu Axmedoobe, madaxweyne Axmedoobe ka qabtay jirta, horumar badan buu ka sameeyey. Madaxweyne Shariif Xasan Baydhabo 2015-ka bilowgeedii Janaayo, Febraayo sida ay ahayd maanta ma ah. Isagaa fadhiya, wasaaradaa fadhiya, dowlad baa fadhisa, isku day aad u weyn baa socda.
Road mapka aad samayseen, qorshe qoraalka aad samayseen, waxaan ku arkay inaad 23-ka December wixii ka dambeeya caleemasaarku inuu dhaco dhismaha maamulka Shabeellada iyo Hiiraan.
Aad iyo aad.
Ma maamulkaasaa u dambeeya waxaad samaysaan?
Maya. Gobolka Banaadir
Haye.
yaa ugu muhiimsan, oo dee maqaamkii caasimadda la rabo in laga wada.
Khaatumo maamulka isaguna isku magacaabay, maxaad ugu talagashay?
Waa ilaa hadda Khaatumo Somaliland iyo Puntland issueskeedan annagu kala hadalnaa.
Dee dad Soomaaliyeed oo ismaamulaya dhulkay joogaan mar walbaba dee wixii lala qaban karo in lala qabto federal level, aaminaadaas waa jirtaa. Laakiin dee dowlad goboleed iyo hanaankeeda iyo dhismaheeda waxay u baahan tahay consensus kale, understanding kale oo ka weyn intaas. Marka weli hadda xisaabtaas
Cali Khaliif Galeero madaxweyne waxaa ugu qaabishaan madaxtooyada Muqdisho, ma waxa weeye oo keliya inaad kala hadashaan xaaladiisa keliya, mise dadkaas haddaa leedahay maamul waxba uma soo wado?
Had walba hadba intuu tabartii la eg tahay. Dabcan qofku hadduu dad matalo oo dee dadkaas ay aaminaad leeyihiin, waa laga yaabaa maanta meelay joogaan, berrina inay meel kale joogaan. Marka dee Cali Khaliif ra'iisul wasaare hore u ahaa, nin madaxa weeye, in la qaabilaana waa dee mar walba waa qasab. Taas hadda dhibaato badan kuma jirto.
Ballanqaadyo uu ka sheegay Buuhoodle, wuxuu ku sheegay dhisme Sanaag iyo Sool in laga wado Muqdisho.
Wallahi dadaalkaas dee hadda asagaa og oo Buuhoodluba joogaa. Marka dee asagaa un waa dee dadku kulama ay dadku tashtaan annagu hadda waa kuu sheego.
Laakiin wasaaradda arrimaha gudaha qorshe kuma jiro dhismaha halkaas?
Maya.
Dhowaan guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland ayaa kalsoonidii lagala laabtay kadib 40 xildhibaan markay mooshinka keeneen. Siciid Xasan Shire oo warbaahinta la hadlay wuxuu ku eedeeyey faragelin arrimaha federaalka ee arrinta ka dambayso oo dowladda federaalku ay ku lug leedahay. Miyaa ka warqabteen?
Wallaahi anugu dee aad waxaan u aaminsanahay baarlamaanka iyo Puntland bisaylka ka jira aad buu uga duwan yahay arrinkaas. Marka arrinkaas dee runtii annaga wax ra'yi oon ka haysanay ma jirin. Dee dowladda federaalka saa umaba shaqeydo. Waxay ka kooban tahay, waa ka warhaysaa, waa dowlad wadaag dib u heshiisiin ku salaysan. Aaraa hal kooxa oo wallaahi aan Siciid ridno ama aan Siciid kor u qaadna ahana kama samaysmi karto. Marka ma aaminsani dee qofku hadduu ra'yi qabana dowladda federaalka waana calool weynta, aad bay u weyn tahay. Haddii dee dad ay jiraan ka shaqeeyana waa in dadkii la tilmaamaa oo la yidhahdaa hebel iyo hebel baa ka shaqeeyey. Laakiin warkaas anagu mana aanaan hayn. Waxaan aaminsanahay bisayl ku filan ay Puntland leedahay inay go'aanadeeda siyaasadeed qaadato, hadday tahay inay guddoomiye magacaabatay, hadday tahay inay guddoomiye xilka ka qaadato. Aad baan u aaminsanahay.
Ugu dambeyntii mar kale aan ku weydiinaya, qorshahan hawlasha aad wadid maxay kula tahay adiga in lagu doorto degmooyinka 4.5-ka, ajendayaasha kala soo bandhigteen? Ra'yigaagaan mar kale ku weydiinaya, wasiir.
Aad baan u fahmay, laakiin la iima ogola weli inaan ra'yigayga sheego. Ileen waxaan
Laakiin mid aad jeceshaa jira, laakiin waa la ogolay in la sheego.
Maya, jacaylkaygu macno ma samaynayo. Haddii jacaylka dadka uu ka hor yimaado wax macnaa u samaynaya lama arko. Jacaylka inta badan baan raacay. Aad baan dimuqraadiyadda dadka u aaminsanahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa oo dabcan iigu warramayay barnaamijka Deperani Show. Sacaad wasiir, aad baa u mahadsan tahay inaad la hadashay Somali Channel, inaad la hadashay Deperani Show. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad siisay.
Waa mahadsantahay. Nin dhalinyaro ah oo waxaan maaragtay aad baan u faraxsanahay.
Aad baa u mahadsantahay, sacaad wasiir.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkan intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa toddobaadkan. Waa Jaamac Deperani iyo bahweynta Somali Channel oo toddobaadkan idigala soo hadlaysa Garowe. Sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsantahay.